Wax ma ka jiraa dan muxuu ahaa ina ka soo roga wixii yaala moogtaa. Laakiin bahashan tuugsiga ee laska carari leeyahay maxay baa baahan oo nin loo tagayo inaad Ciise tuugsanayo laba goor baan manaan fiirsan karaa. Muuse dawaran aniga madaxweyne
Eeg hadalka eeg anaa kuu sheegay abwan, dhegeyso. Halka haddaad soo fadhiisatid oo waxa weeye aad qofkii dhibaataysan aad lambarkaaga aad siiso tiraadid, bal anigaa kula dadaali ummaddan aad tiraad, war wixii wax caawinayo aniga isoo mara aad tiraadid, waa war la fahmo. Dadkan adiga kusoo mara, qofkii sadaqad la baxay, qofkii dhibaataysan adiga kusoo mara oo isku xidhid iyagii oo tira war waa kaa lambarkiisu halkaa ugu dir. Ma fahmaysa hadalkayga? Oo iyo dadkii qofkii sadaqada bixin lahaa iyo kii u baahnaa in adigu kii u dhexeey isku xidhi lahaad noqotid. Hadda ma fahantay?
Si fiican.
Waxay noqotay dawarsadayaasha inaad aan loo waxa geli karin, waxa weeye jaambadaha iyo baaldiyaasha waaweyn iyo foostooyinka riixanaya marka.
Sax.
Tii eedow ilaa imika ma buuxsmin, eedun bay isgarab dhiganaya. Soo war cad.
Muusow, adaa watee meeshan baahi inay jirin, xanuun jirin yaa kaa daba geenin, inay baahi jirin oo xanuun maskaxina jira kaa daba geenin. Gabadh weliba haybtayda yaa tiri Daahir baan u socdaa reer Gadabursiyo, halkan gabadh Gadabursiyo oo qol soo furatay bay tiran sii maraya. Halkii baa laga soo qabtay, qol waxaa la keenay oo Ciise weliba Yunus Muuse la keenay moogtaa. Muuse, meesha inay baahi jirin maskaxiyana jira aan kuu sheegay moogtaa. Waxay tiri saddex shantaba shanta ina waan helaa, waan cunaa bay tiri moogtaa, waan fiicanahay tiri, caynkan baan yaan ahay tiri, wax gaajaa nacamdee, dheriguu nacamdee, waxaan ku dhadhaara ma haysto may oranay, carabaha weliba jooga ee waxaan doonayaa lacagaan meelaan ku furto. Muuse, lacag aan meel ku furto ayaan Ciise naga rabaa.
Xuseen.
Waxaa ka horreysay yaaba inuu dhaho gaari waa inaad iibisaan shakuna.
Okay, dhegeyso Xuseen, mid baa kuu sheegay.
Dadka mabaahin mise maskixiin baa xanuunsanayaan? Dad xanuunsan baa nagu soo daayay oo Daar Cali soo u taga kule waan baahannahay.
Eeg, dhegeyso, mid baa kuu sheegay. Horta saddex dawarsade wey, saddexda dawarsade daahirta. Habartan dhexda laga soo celiyey eedada ku ahayd, wiilkan dawarsadaha ka horreeyey, inantan kale imanka maaragtay buushashka wadata la sheegay, saddexdaa dawarsada horta caalami. Waxaa kale yaryar naqnaqare maaragtay maalinta hadlan iska hooyinayay, maalinka dambe suur baa kugu dhacdo, waa gooni. Laakiin saddexdan waaweyn horta.
Laakiin Way socotaa, Ciise lama kala saaray, qayb ka yihiin waa dadka Ciise baadilaya intuba inay baahnin. Muuse, waad qirta soo maa?
Saddexduba horta saddex nijaas baa.
Oo baahnayn oo Ilaahay dartii u baahnayn.
Baahi ma haynin, ciyaala suuqnimo waxay ahayd, baastarnimo iyo qalqaalinimo u geysay. Yaaba wadigaarka inkaar qaba intuu jago weyn dhex joogsado kii $40,000 la keeno, 20 lagu dhisay, 20 la siiyo, waliba ciyaarta soo kixi gacmo kor u taagay. Islaantan kale idida ku ahayd iyaduna waa taad arkaysa habeenka isqallajinaysa, anigu inaan tahriibaan rabaa, maxaa inaan nin guursadaan rabaa, dukaan inaan furto, 150 wax bay isku darsatay. Tan kale imika
Maanta ima haysay tiri waan helaa saddexdii waqti, waan helaa, waxaan u baahanay bay tiri alaabaan business baa hanayo oo lacag baan haysanay, wixii baga kala kacay, waxaan u baahanahay waxaan aad maaragtay afkaad igu furtaan, bilow ii samaysaan oo aan dukaan ku furto.
In adeer kuwa waxaa lagu xidhi karaa mataqaana, kuwaasi cayna ma qabato oo adiga arkay ceeb iyo cay qabanaysaa mala. Daahir ba hadday galayaan waa laba dad wax dad xirri baa xirtay weyn in la habaarun bay leeyihin kuwaas bas wallahi. Ka naxayaa ma jirto, waa majnuun kaa socda, iimaan la ibaa haysa, waa qof waxa weeye dee wallahi anu ma garan karo magac loogu yeero. Laakiin dadka caadiga dhibaataysan hawaanu waa inaad noqotaan iyo adiga iyo gabadha aan awowga ahay Mijakuuley inaad ku xidhi kartaan dadka maaragtay wax haysta ee dee Ilaahay dirta wax u bixinaya, kuwa maaragtay dhibanayaasha wax u baahan la siiyo, inaad isku xidhaan oo aad ma garatay intaa ku dadaala.
Si fiican.
Kuwan kaleeta in adeerow saamiyaba foostadeedu ilaa iyo 2021kii baaldigay saamiya halkaa dhigatay ilaa imika 20-ka Sebtembar xitaa mid baa dhegan, 11-ka Disembar xataa mid bay soo dhejin
Abti ka daa saamiya Daar Cali soo may tegine.
Bisha saddexaad saddexdeeda mid bay soo dhejin doonta. Foostooyinka halkaa ay kala dhigdhigatay, isbaarooyinka ay saamiya dhigatay ha garab dhigtan iimaanka la
Abti laakiin saamiyada inaan laga hadlo ma rabee, ma fahantay?
Waxba
Madaxweynihii hore beesha Ciise ka daabti, ma fahantay? Ee bas qolada kale maan u sheegayn war Ciise waa maduba joog.
Iminkaad fursad haysataa Xuseen, 20-ka bishay dambadu taallaa ma hadlaysan.
Waryaa Muusow, imika hadalkaa ku hadashay, hadalkaa ku hadashay, bif baaf ka jarantay gada maskiinka.
20-ka haddii la marsiinayo
Ma saamiye iyo qaar kaloo badan oo aan TikToka ku dhex arkay inaan soo hadal qaado, soo hadal qaadkoogu waxaa la yidhi bifaafow waa jecesha oo ka orkacsataa iyo ina yaro iska oysiiso attention wala xume. Dad aan garanayo TikTok, wallaahi oo bila magacu inaan soo hadal qaado waaba dhigayba haddaad dhulka dhigtid.
Oo taas qalajinaysa abwan, taasaa isku qallajinaysa waa timee marka.
Waxa weeye dhammaan Yaa.
Ala siduu yidhi, waa arkaysa weliba siduu leeyahay weliba.
Hal mar uu isku diiyo abwaanku.
Muuse.
Wallahi gacantiisa qasal.
Muuse, dhegeyso.
Waa kusoo celi, kusoo celi.
Ah, maqlaya.
Abwaan. Deetra.
Abwaan markuu hadlayo, abwaan hadalka markuu hadlayo, hadalka waxa weejin wuxuu geliyaa cover dah buu saaraa moogtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminka maalin qof baan luuqa ku wada jirnay oo adigu waxaan u hadlaynay WhatsAppka heedoo, waxaan u hadlaynay entre asxaab baan u hadlaynay. Markaa waxa weeye waxaa dhacday nin baa doonayay garab joogo, wuxuu doonayay inuu dhaho lax walba meesha isdhigtaan ku gowraca moogtaa. Ma fahantay?
Sax.
Ninkii wuxuu yidhi dhillo walba qofkiina kalena garab jooga haween bay ahayd moogtaa.
Sax.
Marka waxaan idhi kadaa kadaa, haween baana garab joogay, sidaa hadalka u dhigni soo noqo, waan soo celiyaa waa maanay moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Muuse, markaa anigu message aan social media ka gudbinayo bal iga joojiya ayay hadi ayaa ku socotaa iyo waxaas waa laga fiican moogta.
May Maya, hadalku baan rabnay inaan dib
Maqasab baa inaan magac sheego. Magac haddaad Muuse rabtid, Xuseen Bif Baaf Bif kaygaa ku celinaya, anaa iskale qof la moogta ma jirto.
Aad iyo aad. Maya, nimcaba tusaaleba ka dhigo, waa caadi. Ee waxa weeye dee arrinta isku jisaan fahmi wey dhegta iga baxday adoo.
Baa tahay, qalbigaa kaa ogsoonaa Muuso, baaster baa tahay, wallahi tusaale la iga dhiganay wixiisu waa khasiisnimo another level ah.
Dhinaca
Waree Muuse.
Kole qofka Nimca, kole qofka sidaa isku qalajiya wuu ogyahay moogta.
Bijou, nacam nacam, isigu nadarta Bijou waa mooday magaciiga soo dhacay moodaysa ii qabato komad ku soo kor meeshiisi Bijou nacam. Inankaas wuxuu ka watay lax walba meeshaas dhigtaa lagu gowracaa, laakiin magacii dhac buu isticmaalay. Marka wixii waxay noqonaysaa way qaawan tahay moogta, qofkii ku garab joogay dee dhegtiisa ma dhegaysanayso, ma fahantay? Marka Muuse kor baan uga bixiyey, mar kalaan ku celin inaan ku jilci ma rabo, ma fahantay?
Fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Haa, qof halkan maaragtay basal intuu noo soo marsado waa laga gardaran yahay, waa lay dilay, waa lay xumay, iska hornaysa maaragtay iyo islaanta eedadayaba inaaba TikTok kusoo hadal qaado war waabad qiimaysan yidhiba abwaan. Wallaahi wabillah, waxaa afkaa ka tiraadid dadaad ku tiraadid waa dadaad sharafto oo qiimaysan. Wuxuu markuu qiime uu kuu lahayn maaragtay kor baa looga baxaa. Qofku wuxuu markuu qiime kuu lahayn, iminka Muuse abto kula kaftami, waa ku dacaydeen, weli Ciise waa dacaydeen, waa qof aan beri la hadlayo eg qiimaan hayaa moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka markaad qiimayn kor baa looga baxaa.
May labada dumaraba qiimo lama hayo waxa weeye.
Halkan sugaantay dhiiraya maalmahan baa watay nin uu cudur dilaayo dawadaa bogsiisa, dawa hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa?
Daw hadda bukoto.
Aqal baa lagu soo xidhay moogta, sheekadaadi sugaanta kor baa looga baxay, ma fahantay?
Waa gar.
Marka waxaan kusoo noqonaynaa Baaqiyaan u jeedinay Ciise u jeedinay.
Dab hadduu dhexmoodan.
War madaxweynihii beesha Ciise haweenkana way la joogtaa. Ciise waxa weye Ilaahay reer buu naga dhigay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aabba Ciisa uu Ilaahay kaa dhaliyey, anaku manu baahnin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ninkaa maqaaxida iska soo shita ee ku qoranaya maxkamadda maaragtay ee saddexda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nigu dhaaranaya, dee noloshiini iyo waxa weejin iyo waxaad ka soo jeedeen unbuu leeyahay soo bandhiga. Haddaad soo bandhigtid aad moodaysid inaad ku bogsanaysid, adiga depressionka ku haysta waad halkaabaa ku defilan, been baad sheegtay, waa lasoo gogoynayaa. Inta lasoo gogooyo social media lasoo dhigayaa, dad badan baa jira oo fiidiyoda duubta, kadibna waxaa lagu raadinayaa waa views. Ilma haddaad dhashay, haddaad walaal leedahay, abti haddaad leedahay, Africa uu kaa joogo, beritoole rag lama qayli karo, rag lama kaftami karo, nin mid dacaydayn karo. Inatiina waa caynkan haydoo waa tan suuqay taallaa oo keliya ku filan. Marka ragga Ciise waxaan oran lahaa, waaba ragga Ciisow, idinku rag baa tiine, abal dumarkow sharaf baa leedihiine, ha tala xumaanina. Haddaad tala xumaataan, tala xumaasha haddayna hayso, madaxweynaha beesha Ciise Jikuulew kaalaya Amba abwaanka uu kaalay luuq noo soo galo, war dhibtaa baa jirta caynkaayo, maxaa xalin karta? Anagu Ciise baan dhex dhiganaa. Kor badan wax Muuse.
Wallahi si wacan baad yeeshay, intaan baa loo baana.
Dee haa, iminka berito lagada bursigi manaa meeg la qaadan lagu soo karbaashi.
Wallahi been ma.
Dee abtigaa beri lagu soo karbaashaan gabayga ay qabane.
Bal siilka hooyada wasooyinkan daawo dhimirka annaga kaamirada noo soo diraya naga daaydi.
Telefoonka ma taaban karo, charge ma geli uga dhacayaa, bal nimca soo qabta.
Maxaa kuu soo dirtay, Muuso?
Sacayda iga daay baadan.
Maxaa weeye?
Waxaa wax kaamirada.
Waxaa qosol igu furteen caytabay dhagata dhagata inaad rawaanigii waa tiraa ma feed.
Waan yaabay. Tan abwaanka.
Inaad dhagata marka.
Ma abwaanka la hadal anoo islanba waxaan arkay wax yuri yaal lama garto, waan yaabay.
Inaad Muuse eeg, isbedel baa jira maanta abwaanka ah. Abwaanku maanta sibuu maxaa muxuu iska wejigiisa maxaa iska bedelay abwaanka Muuse inaadeer?
Inaad garhku iska soo xiran abwaanku.
Haa, maqalku wuxuu yidhay sharbihii.
Abwaanku face washkiiba ku maydha.
Iyo waxaad soo wadaa meelo kale weekaadaad soo wadaa abwaankii.
Sharabajaarkiiba ku maydha.
War abwaan abti.
Wallaahi abwaanka wax ka dulqaad badan waanu weyn. Abwaanka waa nin inaadeer lala kaftami kara. Wallaahi wabilaahi oo tare laandheera.
Muuse, maxaa tiri?
Wallaahi waa laandheere abwaanku.
Abti.
Maxaa tiri, Muuse?
Arrinkii isaga hadda caawa ha ilaawin hadaya. Hadda
Maxaa caawa iloobaya?
Arrinkii caawa ha ilaawin.
Arrinka caawa.
Inaad nimca guudka galbaq. Arrinkii caawa ha ilaawin, arrinkii caawa ha ilaawin.
Haddii la seexiyo Muuse moogi maalmahan isma xukumi abti.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii lagu siiyo
Wallaahi kula filinkiina waa nuuc maadiya Muuse habeenkiiba ma laydin seexiyo.
Waa joogaa, waa joogaa, waa soo fasax qaadan, laakiin haddii la seexiyo moogi.
May ugu yaraan 15 daqiiqo anagu wax badan saas ugu badnaan baanu jeedaa 15 daqiiqo dhag iyo dhag.
Waay abti, waay waay.
Waa reerkan aan la yaabanaa ee maxaa helay aan lahaa. Shan waa reer ragooga la seexiyaba. Banaa kala geeya.
Xuquuq ku dhacday.
Baa xalay lahaa ka fasax qaata. Ilaahay baa ku tira ku soo wiciyo dimaashada ka fasax qaado kulaha inaad isoo wacayso.
Jakuley waxaan ku mar keliya tay hadashay waa rag la seexiyo.
Wadan maxaa la furan maray.
Ya.
Waa reerkaya ila doonaya, waa reerkaya ila doonaya, anaa Ciise Madooba.
Rabbi.
Reerka ragga la seexinaya maxay tahay noloshan?
Yaa xabadda iga faqatay mijigule ma qabatay ma jirtay.
Way ku bilaabeen Muuse
Jakuley haba haddana sidaasay ku badayaan caruurta ka war ay ku badan yihiin. Aqal ma argani.
Haddana Haddana haa talabada haddana seexadkii ma awoyaashii baa lagu bilaabay?
Ma wada seexdaan dumarka iga dhaadhiciyay inay seexdaan.
Seexadkii xataa ma halkii kuulkaa lagu bilaabay adkaartay.
Way guuraan, way guuraan, ma seexdaan.
Oo keligii waa madaxweyne hadda mid gashee Muuse keligaa moodaye weerarka hadda ku haysta abti.
Layga tutuuraya iga yara daaya kudha bifaafow. Bifaafow hadeer anoo hadlaya lay tuuraya ma arkaysaa? Waxa meesha joogo oo dhan sanbaladan ka aslaya. Haddii mar dabad lay tuuray gacan dambe igu dhacdo wallaahi. Iska ka ilaaliya.
Markii adoo hadlaya kacday adoon dareemin lagu tuuray.
Wallaahi iska kay ilaaliya. Maanta axad iga kiin qaban karta ilaahay abuurtay ma jirto niyo. Maalin maalina igu kacsantaa la jira. Wallaahi maanta way igu kacsanta Ciisow. Anu waan kaftamayey ma aqaani hadday igu kacdo waa sida igu kacdo wallahi waa idinku soconaya. Iska kay ilaaliya maanta.
Abwaano ka soo noqo. Waxaan ku dhegeyso.
Haa.
Horta Mijikuule hadal bay meesha in weydiisay kowdhi waxay tiri reerka maxaa ku dhacay, tiri reerkii iyada iyo habay tiri.